Bulshada ku dhaqan deegaanka Shanshacadda ee gobolka Togdheer ayaa taageero u muujiyey xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, sida warbixintan inoogu akhrinayo wariyahayaga Ayaanle Cabdilaahi Jaamac.
Wafdidani oo ka socota xisbiga Kulmiye ayaa socdaal ay ku dardargelinayaan howlaha xisbiga Kulmiye ku tegey deegaanka Shashacadde oo ka mida gobolka Togdheer. Bulshada deegaanka Shashacadde ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdidani. Odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka deegaanka Shanshacadde ayaa sheegay inay safka hore ka geli doonaan kamidha dhalinta guusha xisbiga Kulmiye.
Kulmiye waa difaacii dalka. Maanta sheeganaya wax kala sheeg, xisbi kala sheeganaya, dalka uma soo dhibaatoon. Raggii dalka u soo halgamay yaanu dib u dooranayna.
Inuu xisbi wanaagsan yahay oo xalaala yahay oo islaama yahay oo ku shaqaynayo daacadnimo. Dadkanu dadaan maanta wax u sheegaya maaha, mabdoodaa wax u sheegay, waddaniyadoodaa wax u sheegtay, ma aha kuwo dhuuni raacay, kuwo qabiil raacay.
Innagu haddaynu nahay reer Shashacadde, isu sheegi mayno xusbiga Kulmiye iyo waxay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qabtay xusbiga Kulmiye. Dad iminka cusuboo la sameeyey ma nihin. Calan yaroo casoo meel la sursudhaana waxba inaga kaxayn maayo.
Haddaanu nahay haweenka Shanshacadde, garabka haweenka, waxaanu diyaar u nahay xusbiga Kulmiye guushiisa iyo gacmihiisa barka.
Haddii uu Xirsi maanta yahay madaxweyne ku-xigeen ama guddoomiye xusbi ama yacni magac leeyahay, waynu raaci lahaynoo waa inankeenii. Laakiin meeshaa uu iminka taagan yahay wax magaca male, isagiibaa wax magaca ku lahayd. Waxaanu war maxaa laga hoggaamiye? Waryaahe, ma awr dhaanaad wadaa? Waa maxay hoggaamiye?
Geesta kale, waxaa iyaguna bulshada deegaanka Shanshacadde uga mahadnaqay cududa taageere ay la garab istaageen xisbiga Kulmiye Ibraahim Carab Jaamac oo ka mida guddida fulinta heer qaran ee xisbiga Kulmiye, xildhibaan Ibraahim Jaamac Baasaale Gaboobe iyo xubno kale oo wafdidan ka mid ahaa.
Ilaa muddadii 15-ka sannadood ahayd ee xusbigu uu jiray, waxaa ahaydeen asaasayaashii xusbiga ahaydeen, mucaarad baad la soo marteen, guushii baa ku dhaliseen, madaxweynihii baynu ku saarnay waa ku saarteen. Iminkana waxa aynu wadnaa oo saaraynaa kuufarta inoogu fiiqay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynehina aynu jecel lahay ee jagada sii dhammaysanaya. Waxa uu inoogu dooray wuxuu ku og yahay, inana waynu ognahay. Waa ninkii dalka xoreeyey, waa raggii dalka xoreeyey, waa raggii mujaahidiinta ahaa, waa raggii faqashta inaga jabiyey.
Magaalada Shashacadda la yidhaahdaa waxay caan ku ahaan jirtay oo lagu yaqaanay oo ay maantana tahay waxa weeye xisbiga Kulmiye. Shashacadde ninka maanta isleh cod baad ka helaysaa ee aan Kulmiye ahaynow, waxaan aaminsanahay naftaadaad beenu sheegtay.
Sidaynaan anagoo aqoonin haddaynu daba yaacno, war waa baaba'eeni, aan iska ilaalinaan leeyahay.
Maanta waddanka wadi karaya ee u xalka ah ee laysku raacsan yahay ee lagu aamini karo ee soomaalinimada lagu aamini karo ee qarannimada maanta jirta lagu aamini karo ee wixii tii hore ka dhimanaa inuu dhammaystiro lagu aamini karo ee meesha wax marayaan og ee aynu isleenahay waxa inaga dhiman oo ixtiraafku kow ka yahay oo nolosha iyo horumarka iyo developmentka iyo in dawlad calan leh oo muuqaal leh oo dunida wax ka qaybsata laga rajaynayaa. Markii la waday ee la waday ee la rogrogay ee si walba loo eegay, wuxuu noqday Muuse Biixi Cabdi. Taasaynu markaa ku doorannay, taasaynu uga codaynaynaa.
Xusbi maxaafidkaynu nahay, majoratigaynu wadannaa, waxaynu wadannaa 80% baynu shacabka Somaliland wadannaa. Sidaa darteed waxay naga reebeen caadifad iyo xanaaq.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.